Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa soo gabagabaysay tartan ciyaareedka Togdheer Cup oo muddo ka socday garoonka kubadda cagta Burco ee Alamsey. Waxaana gabagabada tartankani ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, isagoo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray wareegga Togdheer Cup.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jara. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay, qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire ayaa isna u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta wareegani.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna wuu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah. Waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxdaa maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idiin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Ciyaartii ugu dambeysay ee koobka wareegga Togdheer Cup oo ay wada ciyaarayeen kooxaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo weliba koox ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa 2-1 ku adkaatay kooxda hay-adda duulista, iyadoo halkaa lagu abaalmariyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa wareegga Togdheer Cup. Mahad Cali Goodir, Star TV,